Maayarkii hore ee degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa waxa uu shaaciyey oo wariyaasha u sheegay inuu yahay murashax u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Warbixinta waxaa Boorame nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Maayirkii hore ee magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, maruu maanta la hadlayay warbaahinta ka howlgasho magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay hankiisa siyaasadeed ee mustaqbalka oo dhow iyo ka fogba. Sidoo kale maayirkii hore ee degmada Boorama waxa uu hoosta ka xariiqay inuu u taagan yahay hankiisa siyaasadeed mustaqbalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Somalilandna waa lagu kala lexejeclo badan yahay. Dadka lexejeclada Somaliland ay ku fog tahay waa u taagnaayeen, laakiin waxay ku mashquulsanayeen howlo kale. Weega soo socdana kulley wax walba way kala caddaan doonaan insha Allah. Marka la doonayo in wax la dhiso oo la hagaajiyo oo laga midho dhaliyo, haddii maanta aniga oo hankaygu yahay inaan isku soo taago madaxweyne ku-xigeen, haddii aan arko cid igaga sii habboon oo dadka lexejeclada Somaliland ay ku fog tahaya, waan uga tanaasulayaa, waan ku daba joogsanayaa. Haddiise xaaladdu maanta sida ay ku socoto ay kusii socoto oo aamuskaasi sii fogaado, dee waan dhawaaqaya. Kolley si guud baan uga hadlay Somaliland jiritaankeega iyo aasaaskeedii sida ay ku timi waa la ogaa, ciddii noo keentayna waa la ogaa. Haddaan dee arrintaa indhaha laga lelinayo hadalka sidaan u jeedaa waxa weeye, Somaliland ciddii bartay ee keentay halkan baan ka hadlaya marka. Dee horta dembiye badani way jiraan, laakiin oo khaladaad badan oo dhacay oo siyaasadeed way jiraan, oo horumar way jiraan, oo xataa bolosigii degmada aad u dhaawacay way jiraan. In fact aqoon darraba ha ka ahaatee, laakiin anigu talooyinkan soo jeediyey bay ahayd bal horta yaynaan ku degdegine, hala toosiyo. Aniga toosinigu maydaan dayne, mooshba igula soo degdegteene, aynu yar toosino horta. Hadduu toosi waayo dee waynu ka tuuri. Marka way jiraan khaladaadkaa badani runtii, in fact oo waxyaaba aan goluhu ogeyn oo miisaaniyadda ana ku jirin oo aan gola ka tashan oon la ansixin oo budgetka ku jirin oo ayaa la yidhi wuu ku soo kordhay degmada, miisaaniyaddana kuma jirin. Runtii waa arrin lala yaabo, sharciyadda baalmarsan. Waan la yaabay kaaga darana weliba cid alla cid keentay iyo meel laga keenayna aan la garanayn hawshan arrinteedu, laakiin arrin siyaasad salka ku haysa ayay ahayd. Khilaafku wuxuu la bilaabmay kow intaana kursigaba fadhiisan. Taas waxay kuwa caddaynaysaa marka in wuxuaan soo jiitamay oo arrin siyaasadeed oo salka ku haysay ahayd. Waa la fangaray, haddaan kasban kari waayo dee si caadiyan baa loo tuuraya, laakiin dee kharash laguma bixiyeen lacagta ku baxday. Dee xildhibaanka si haddaad si toosa u waraysato wuu kuu sheegayaa. Dee warkaygana ani ku daray xildhibaanada qaarkood in shaqadha saadka lagu soo toosiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa in dagaal badan ee uu jiro siyaasadeed. Wax iska muuqda in ahayd iyadoo shaqadaydu caadad u socoto in account-kayga la xidho, dee waxyaabaha keenay baad dareemi karaysaa. Isagu waa madaxweyne ku-xigeen, ana mayar baan ahaa oo dee waaba isagaaba iga sarreeyo. Maanta dee anuu dhulkaaban joogaabo, xilkii waa ka tegey, sidii la doonaba halayga eriyo waa ka tegey. Laakiin isagu de kolley waa nin tol ah, wax waa la isku khilaafi karaa. Tartankuna de waa mid furan, tartanku waa mid furan, mid isaga u xidhan maaha, waana soconaysa, waana la tartamayaa.
Hadalkan ka soo yeedhay maayirkii hore ee magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharixiinta xisbiga Kulmiye u tartamaya jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ay isa soo tarayaan, wuxuuna xaqiijiyey inuu mustaqbalka u taagan yahay, hankiisuna uu gaadhsiisan yahay madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay inuu iska sharixi doono xisbil xaakimka Kulmiye. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.